Fariinta iga gaarsiiye maamada oo dhashay Dayax Dalnuurshe, eedadayda ah. Eedo, aaqare waa lagu weydiiha. Ogow, haddaad naarta gasho xataa waxyaalaha aad naarta ku galaysa waxay ka mid tahay igaarkaada. Wa huwa haadaa cunug.
Dagaalkii fanaaniinta heer wuxuu marayaa Dayax Dalnuurshe fariin loo diraba hooyadiis. Yacni dagaalka waa uu gudbay, wuxuu u gudbay waalidiinta.
Mahuraankiyey hooyoy macaan.
Dadkii reabtiyaashiis Dayax ahaa qaarna waxay leeyihiin waa ku inkaarnay, qaarna waxay leeyihiin niyow soo laabo oo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan raaligeli maadaama abtiyaasha ay yihiin.
Dayaxow, anigoo ku hadlaa afka abtiyaasha, waana murjisi waana wareerisi.
Dayaxow, in adeer adigoo diyaaniyo dusha dhiiqa mariyoon dumarkaba lagaa garan diirka saraan kucad iyo dabaduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynayaa ku caafimaad qabo muuqaalkan oo inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 ku saagaan subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigna daawada fikirka. Okay, saa ogtihiin waxaa socda dagaal xoogan oo u dhexeeya fanaaniinta reer Muqdisho sida Dayax oo dhinaca iyo Marwaan Ismaaciil Aarka oo dhinaca iyo Qadar Kenya. Haddaba markii ugu horeysay waxaa loo gudbay Dayax hooyadiis oo xitaa loo gafi. Tan waxaa dhihi karaa gaf waay, yacni qalad waa nin raga meel uu taagan yahay in maamadii loo gudbo. Haddaba ninkaa loo magacaabo Cabdulaahi Diifle ayaa waxa uu fariin oo u diray Dayax hooyadii isagoo leh qabso cunugaaga, xitaa wuxuu isticmaalayaa ereyo qaldan. Sidoo kaleeto maadaama dagaalkan uu qabiil isku bedelay, Dayax reer abtiyaashiis qabiilkaas waa taqaanin kolley, waxay leeyihiin niyow yaa ku inkaarin, waxay leeyihiin soo laabo Marwaan iyo Ismaaciil Aarka raaligeli maadaama ada xataa abtiyaal ay kugu aadan yihiin, waa qaldantaa leeyahay Dayax, waa la haystaa. Qaarna waxay leeyihiin waa ku inkaarnaba, qaarna waxay leeyihiin soo laabo. Hadda ninkan oo kaleeto fariinta uu diraayo.
Dayaxow, anigoo ku hadlaa afka abtiyaasha, waana murjisi waana wareerisi, dhiig kalaad nagu ridi. Maalin Ilaahay keena muxuu soo dhahayaa ku jirnaa, maalin Ilaahay keena muxuu soo dhigayaan ku jirnaa. Abtiyow dhiig kar anugu ridin, abtiyow dhiig kar anugu ridin, noo nax, waana murjis waana wareerisi.
Dayax horta si walboo dagaalkan oo u weynaado, dad badan waxay aaminsan yihiin hooyadiis in laga maarmay. Yacni cunug yar oo ma taqaannaa 8 jir ah ayaa hooyadiis looga dacwoodaa. Marka maadaama ragga ishaya rag waaweyn ay yihiin, ani ilama habbooneen Dayax hooyadiis in loo gudbo. Sabab hooyo fariin in loo diro meesha keentay horta ma jirto, ani ahaan sidaa aaminsanaha waayo. Haddaba maxay tahay markada fariinta loo diray hooyadiis oo Cabdulaahi Diifle uu diray? Waxay la daawatiin nooca fariinta loo diray Dayax hooyadiis oo loo dacwooday oo la cunugaaga qabso. Muuqaalada ugu dambeeya dagaalka oo weynaa xitaa Rayaan Bajaaj oo arrintaas ka soo hadashay. Markaad dhamaysatiin bal daawada qaybta kumatiga muuqaalka xalina wadaag.
Fariinta iga gaarsiiye maamada oo dhashay Dayax Dalnuurshe, eedadayda ah. Eedo, aaqare waa lagu weydiiha. Ogow, haddaad naarta gasho xataa waxyaalaha aad naarta ku galaysa waxay ka mid tahay igaarkaada. Wa huwa haadaa cunug waxaa lagu dhihi jiray horta carabiga saqiir. Haadaa saqiiruka leesh aswad madow waaye. Caddaanka waxuu ahay caddaan xaa lagu dhihi jiray? Caddaan iisoo qora, caddaan iisoo qora, maxaa lagu dhahaa? Abyad. Lays haadaa saqiiruka abyad. Wa haadaa huwa xagaku fi laswad, awalun fi laswad wa awalun fi laswad. Awal waa madoobayaa lagu leeya hooyo. War bacda alqabla haadaa fi labyad leesh abyadaa lagu leeyahay. Marka su-aasha halkaasa ka imaaha, leesh abyad waa su-aal maxuu cad yahay wey? Maa yacrif, maa yacrif, maa yacrif lagaa yeeli mayo. Luuqadda aaqare lagu wada hadlana waa carabi. Hooyo, carabiga hadda sii baro dad aqoon. Marka igaarkaaga waa madoobaaye hooyo, Ilaahay ka cabso. Eedooy, eedooy, Ilaahay ka cabso, igaarkaaga runta u sheeg. Maanta haddaada dembigaa gasha aadan ka istaaqfurlaysanina, aaqare markaa dhimatid wax kama garat. Yaa laytanii kuntu turaaban aad leedahay, Ilaahu maxaa ciid iga dhigi weyse, sida gaalada u shalaayaysaa. Ha man camila saalixan falinafsi, nafsad walbana camalkeedaa hor yaalla. Maamadaas maamo Abgaal weeye, maamo Waxbuudhana weeye, in adeertay weeye, marna eedaday weeye, halaygu gaarsiiyo.
Dayax baan rabaa inaan laba kelmad dhaho. Habar horta dadka ku taageero oo ku jecel baan kamid ahay. Abgaalnimo uma hadlayay, laakiin waxa uu hadlayaa maqaamkaaga. Tala iga tah.
Waxaa hadda sameynayso wax fiican maaha. Fanaanaad tahay, maqaamkaaga maahan inaa comment ku dhigilayaal ama dad qaaqlayaal oo TikTok jooga kuwana kaa waalaan oo kula saftaan, kuwana ay kusoo caayaan. Sida saxdaa, Abgaal waa qowmiyad, waa reer tolka, waa reer abtigaa, meelna kale ma jirtiin. Waxba yaa wax kuu kala helinayo, wax ku kala suuroonayo, waxba yaa la arkin. Nin fanaanaad tahay, maqaamkaaga maaha comment ku dhiglayaal iyo dad TikTok ka qayliyo. Haddii Abgaal yihiin iyo haddii cido kale yihiin oo adag ku hiilinayaan, inaad taladooda raacdid maaha. Adi fanaanaad tahay, businessna waa tahay, inaad qabiil isqabatiin wax fiican maaha. Keliya Abgaal maaha, xataa qabiil walbo Soomaali inay halkuu noqoto waa sababto adaa dan ku wato. Businessaa tahay, yaa businesskaaga meeshaada ka adeeganayo, yaa mataqaanaa timaha ka jaranayo? Waa Soomaali Maxamed. Okay, fanaanaa tahay, waxaa ku dhegan bor, yaa imaanayo? Soomaali oo dhan. Dadkaaga kuwa ku necab iyo kuwa ku jecel waa laysku wataa. Anoo hadda fanaan ahayn, lacag aanan raadin baan dadka inaan isku wato jeclahay. Maanta macadalaayo ada adoo fanaana, maqaamkaaga ma ahan inaa comment ku dhiiglayaal u jawaabtid, weliba adoo reer dhan u gafaayo. Aniga dadka ku jecelaan kamid ah, boqolaal waxaa jirta Abgaalo ku taageersan, ku jecel. Marka dadka waa tol, inaa wax ka sheegtid oo qabiil dhan wax ka sheegtid waxaa kaaga qurux badan inaa qofkii aa ishaysatiin. Qofka shaqsigu ishaysan karaan, hadduu qofkaas kusoo maago, qof walkuu rabo ha aado shaqsi, waa iska celi kartaa, laakiin qabiil iyo qowmiyad dhan ma iska celi kartid, sababto qabiilka dhanaa ugafaysaa, ma fahmaysaa? Marka habar yar, aniga halka talo aan ku siinayo waxaa waaye, wallahi tolnimo igama hadal siinayso. Abgaalnimo haddaan u hadlaayo, Allah dilaan ku dhaca caawsamo waagma igu baryo muu hadlooy, laakiin waxaan u hadlayaa si oo wanaag ee walaalnimo ah, ma fahamti? Maadaama fanaanaan taageero in adeerkeeya mar, maxaan ku yihahdaa, ciyaal Xamara, mar habaryar u ahay, wixii dhan aa isku tahay. Waxaan jeclahay inaa fanaaniinta ka dhex muuqato, inaa guuleysatid, inaa faraxdid. Laakiin dagaalkan yaryarkaa Somaliland saa ogeed, kudhiiglayaal aa kugu diray, heerkaasa isla gaarteen. Okay, Abgaalaa isdagaasheen, beri qabiil kale isdagaalaysiin, ma qurux badnaa habaryar. Fanaaniinta badanaa qabiil intay ka fogaa karaan way ka fogaadaan, kuwii kaa waaweynaa iyo kuwa kaa yaryarba. Marka habaryar, wiilashii aa isdagaasheen xataa qabiil afka ma gashanooyaan, sheeqaalayna ka hadleen, cid kaleyna ka hadleen, Habargidir Abgaal kaleyna ka hadleen, way aamusan yihiin. Aamusnaanta ugu dadaal. Ana taladaas iga tahay. Haddaa maanta dada u jawaaba aad tiraad, comment kudhigliska ma celi kartid. Qabiil dhan maanta u jawaaba cayna haddaad tiraad, adaa waxaa noqonaysa qof xun, sawir xun baa iska bixinaysaa habaryar. Marka dagaalkan aamusnaan uu ku leeyahay habaryar. Ana intaas ka badan dagaalkan ha kusii jirin aan ku dhihi lahay. Wixii la rabaa lagu dhaha, lagu caayo, dambiyaa lagaa dejinaa. Maku dhahayo laguma caayin, of course adiga waxba laguma reeban, waa lagu jafay, laakiin waxaa waa hiidkii ku gaari. Nin fanaanaa tahay, qoomiyad dhan shaksiyaal ha u ijaafeen, ha u caayin, welibana waalid ku ah naaskaa soo nuugta ka xishoo, ma fahantaa habaryar? Dadka kuu sacabtumaayo waa dad TikTok ka qeylqeyliyo, businessna ma leh, nololna ma haystaan, fanaanna maaha. Dadka kuu sacabtumaayo kaabaalaya, kuwa kusoo caynayna waa sama, waxay leeyihiin mare TikToka lagugu shidanaa, ma fahanti? Laakiin ari ahaan tale iga taa habaryar, waxyaabaha qaar inta indhaha iska tiri karto oo dhagaa iska tiri karto, fanaanaa taa, maqaamkaaga maaha comment ku dhigli iyo dad caadi oo anoo kalaa inaa usoo jawaabto maqaamkaaga maaha, ma fahmaysaa? Ka dhacan ku dhihi lahaa habaryar, tale iga taha. Wallaahi fanaan la jecelyaa taa, xidigaa taa, halkaasaa maraya. Fanaaniinta markay xidiga yihiin halkaas joogaan, miyaa soo dumi karo? Dagaalada iyo buuq waxaa hoos u dhac iyo dhibaato ku keenayaan, ma fahamti? Marka qabiilada Soomaaliya oo dhan waa u baahan tahay, businessaa tahay, fanaanaa tahay, Soomaaliya oo dhan isku wado. Keliya tolkaaga maaha, Soomaaliya oo dhan inaa raaligelisid oo haddaa qaldantaa xataa soor tiraahid waa hadday wax kaa gaaraan araale oo tiraahid bini aadan ataa waa qaldami kartaa, hiidkaa ku gaari karo, taas mala diidano. Laakiin inta u badan, maadaama nin fanaan aad tahay, inta aa waxyaabaha qaar ka gaabsan kartid habar, ka gaabso wallaahi, muudka gal, dantaada wado. Keliya adiga waxaa tusisaa natiijada. Qof kastoo cadowgaaga ee natiijadaada waa inuu arkaa bes. Adoo guuleystay, businesskaaga ku kala socdo, fanaankaaga meeshaa rabtid, wadankaa rabtid ka deganayo oo xalfad ku qabsanayo, dhag walaa tala iga taa habreer. Waxba jawaabta badan dadka kuu jawaabayo, qowmiyad dhan haddaa caysho, qowmiyadda dhanaa kaa xumaanayso. Afarta kuu jawaabay bisa eegin. Haddaa dad kale sii dhaawacdo Qoomiyadda cayso, qoomiyadda dhinac kaa xumaanayso. Wax kuu fiicanna maa, habaryar, ka dhac dagaalkan, iska xir. Wallah saasaa taladeeda intaas waa.
Waa wax official, wax ceeba maaha. Ugu dambeyna ninaa soo raro. Fiiri hadda adduunka fanaaniinteeda waxa la dhaha ayaa jirto laba dhexdooda gasho, laakiin fanaan kaleeto oo saddexaad ma soo aado. Aniga bahashan waa taageeri lahaa, dhinacna fuusada waa aadin lahene, laakiin hal mid waa ay cuntami weyse. Horta ninkan wuxuu ku dagaalamayo oo lagula dagaalamayo waa King of the City. Wuxuu 2024 qaata maahan, waa wuxuu weligiis haysto oo loogu daba taagnaa oona loogu shubi jiro oo la dhihi jiray King of the City adaa ah, adaana matalo. Ninka la dagaalamayana ma aha nin maanta magaalada Muqdisho yimid oo waa rag hore iskula joogay. Okay, marka ninka shalay aa arki weyso markuu libintan aruursanayo oo kaydkan meel dhiganayo oo ku raaxaysanayo oo levelkan gaarayo, maantay maxaa ku tusiye? Teeda kaleetana ninayba ishaayeene fanaan waay, kanna waa fanaan, maxaa loogu kalsoonaan laaya halkanin?
In adeer, muhiimaddu waxay tahay, aygow nin aqli badanaa tahay, hadalkuna kuma gees marin. Meeshaan waxaa socda Dayax Dalnuurshe, sheekadan waxaa ku soo riixaya meel kale ka socotaa, maalgelin kale.
Fuusadii kore.
Fuusadii koraa jirtaa, maalgelinaa jirta. Linkii xagga kore ka haystaa. Linkii dhanka kore ka haystaa. Dhuunqoysa xaggaas ka jira, daa xaggaas iyo tubbaa nagu xiriirsan.
Qaabkii Hargeysa loo tagi lahaa lasii salaxan waya.
Lasii salaxanayaa, wejiga xagga laga samaysanayaa, meel lagu soo qaylaal rabaa. Jingada kuleelka ah Kaaraan ku taalo ninkan waa anfici weydi. Xariifkan dhidida ayaad arkaysid, jingadan laga soo baxay hanfiga iyo digirtu ay dhex taallo waa anfici weydi. Hargeysuu rabaa inuu maalmo ku soo jabo odaga. Ma fahanta adiga?
May reer Hargeysa marka si weji suuqsado.
Uu rabaa inuu maalmo tago suu iskaga dhaadhiciyo. 7 bilood game la diyaarinayo, 3 bilood weligay maarag macnaha ma game cimaamadaha maxay tahay? 7 bilood showga la diyaarinayo, 3 bilood ee habeenkii iyadoo la dhididaya la soo baxay.
Teeda kale xataa guul markaa la keeno waa la aamusaaba, guusha lala qaylana maxay ahayd?
Gaadheema way fuustay isku riixeen, qabiil faneed aa dhacay waxaas.
War ilaa cunug yariisoo meeg wataa arkaya qaylina queen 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 queen.
Midda labaad, Hargeysada uu hadda u niikinayo 2013-dii uu Dayax Dalnuurshe ka heesayey Hargeysa. Yaa yaqaana waxaan mawduuc uu fadhiyo xaaqayay niyo? You who knows this motherfucker? Nobody knows. This soft nigga waay. Waxaan qabiilka isku aruursanayay wada madmadoobe xashiish cabka gebigood meesha ha ka tagaa. Abboodii dameerka dhabi jiran calaa ku yaale waa la caynayaa ni ilaa berri. Adinkaana keensaday wiilka yarkaa abtiga u tihiin, xaniyaha uga fuqa. Waree magaxaad ku soo kordhideen waddanka? Abihiina calaa ku yaal qalad mooyaale maxaa ku soo kordhiseen? Xashiish unbaad nagu soo kordhiday, cabtooyin iyo sharmuutooyin aad nagu soo kordhideen. Ninkaan moolow dhisay, familow samaysto, carruuruu dhalay, dadow diyaariyey, 10 qof ka badan oo familaahu sabood gareeya oo biilashoodii ka hela moralkiisa iyo shaqadiisa. 20 qof oo Soomaaliyeed aa ka shaqaysta, meeraduhu furay. Maxaa qabateen? Nacalaa hooyadiinnii daraagga cabi jirta ku yaal.
Maya, teeda kale xataa dee Muqdisho fankeeda yaa yaqaana.
Xaniyaha uga fuqa, haka masayrinini. Abihiina calaa ku yaal 7 maalmood aa laydku dhiiqaysanaa, 7 maalmood xiriir ah.
Ma ninkan niyahow, aniga wax kaleeta ha lagula doodo. King of the City wuu qaatay, wax kaleeta ha lagula
Aad iyo aad.
Fanaan kaleeto xataa warniyow fiiri qiyaal realityga isku sheeg, war fanaan Habar Gidira xataa kula dhigi kara markuu qaadanaya intee jireen?
War fanaan Habar Gidira iyo mid qolo kala waxaa kuu soo haray. Qolooyinkan la soo kaxeeyey meesha baroor darsashaa ka dhacday, waa lasku baroor darsaday wax allaale wixii
Maya, team to team ay baasha noqota hadda way macaanta saas markay tahay, anigu waa jeclahay.
Maya, waa ku baroor darsadeen, laakiin mid baan iclaaminaya, maadaama dadka Muqdisho joogaahu inta xadaariga reer magaalka ah ninka ay ku xiran yihiin ay dhegaystaan aan ahay amaamiirta aan soo bixinayo, qof kasta oo meeshaas tegey oo fanaan ahaa oo Dayax Dalnuurshe in la aflagaadeeyo lagu xadgudbo raalli ka ahaa, yaan laga wicin xaflad, show, mataqaan aroos, naaftada ha laga xiro. Kaaraan bal ha deeqdo halkaas u aada dhe wixii show qabsan. Kaaraan show baa lagama dhigaba saan maqlay. Digirtaa lagu dagaalaa walaal qaali iyo cambuulada horo aan nasiib la leeyahay. Beledka qabow ee laga qabowsado waa dhulkan Dayax Dalnuurshe uu ka qabowsado uu laandheeraha ka yahay. Ha meeshaas waa Elite Hotel. Elite Hotel wax hotel kale uma labeeyo. Elite Hotel meeqa jeer lagu soo laaban karaa bishii waa.
Maya, magaalada horta Magaaladana danaa ugu jirto horta challenge faneed inuu magaalada ka bilowdo danaa ugu jirto.
Warniyo war tiradiisu waxba tari maa meeshaan.
Gabdhaha konton konton dollar aroosyada hore maxaa ka rabtaa walaal? Waa iska raaxaysta.
Bas weeye niyow, kii ma soo galay murursadaha?
War wuu soo galaa ubaleen, war hayla dheer ii baashaal.
Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, saaxib macan, I support you, waa ku wadanaa garya gardarrabo.
Anaga haddaan majaarteena Dayax Dalnuurshe iyo Daarood Ismaaciil waa ku wadanaa, laakiin hal mid ina adeer nin ragaa tahay landheerey ribostigan iyo dadkan iscaayayo. Fanaan Soomaaliyada tahay, fanaan qiimo lahaa tahay, waa ku taageeraa aniga. Haddaad khaldan tahay, haddaad saxan tahay, amusiin. Daarood Ismaaciilna waa ku wataan. Hore u soco, ha jawaabin, cidna ha la tirsanin, cidna ha eegin. The king of city adaa ah, the king of city Dayax Dalnuurshaa ah. Hadda anu waa dhiqaysan karaayo because maanta shabad waxaa lagugu dhejinaya dadkan dhan mataqaana waxay u wada niikinayaan shabad. Waxaa la rabaa in lagugu dhejiyo, la dhaho abtiyaashiis iyo mataqaana eedooyinkiis mamneo u caayay. Shabad noocaasaa la rabaa in lagugu dhejiyo. Abtina waa hooyo aan naas lahayn. Xishmad muuji, xaalka deji, wax kasta wax ka soo qaadaa xali dhalay inay tahay. Hadda ka horna waan kula hadlay, si publicna waan kugu sheegaya inaadeer yaana shabad noocaas camal lagugu dhejinin. Hooyada ixtiraam. Abgaal Cusmaan, anaga haddaa Soomaalinahana cid isugu tegi karta ma jirto. Shoorada Abgaal Ismaaciilna laga fogaado. Runta idin sheegaya, qalbadan waa idin jibinaya wallahi.
Dayaxow in adeer adigoo diyaaniyo dusha dhiiqa mariyoon dumarkaba lagaa garan diirka saraan ku cadiyo dabaduna madow tahay. Yuunbaad dararaqlaystaayoo dalka ay libaaxyadii ragga diiran joogaan unbaad soo daf leedahay. Haddaan Oromo doortiyo haddii aan Axmaar dego anigay dantay tahe, maxaa ducofiyow kaa galay?
Dulmaree in adeer adiguba diyaanada dusha waa iska maraysaayoo dadka waa ku khaladaa. Dayaxna waa nin dowlada oo ragga doorkii weeyaan. Ee kaa yaabtay dunidii oo dumar waa xishoon jiray. Ee dabadiisa dugulkaa goormaa daymootoo daawashada u badisoo damac hoose kaa galay.
Soomaali Maxamed, hal su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo. Marwaanyare, Ismaaciil Aarka, Qadarkeyow, magaalada Muqdisho intay ti istaageen may qof soo dileen, mase gabaray soo kufsadeen, mase show madaxeed ayay qabsadeen oo weliba looga kala yimid dalka dibaddiisa, oo tigidhka ugu yar oo ku kacaya $1,500 from USA, from Canada, from Australia, from Germany, from UK, from Scandinavia? Maysan dhicin show abid laga kala yimid intaasoo dal ah oo tigidhka ugu yar oo ku kacayo $1,500. Marka maxay tahay marka qaylida iyo buuqa iyo sawaxanka maalin kasta lagu mudaaharaadayo wiilashan? Laba maada mid: inaad showgaasoo kala qabsataan ama inaad iska aamustaanoo waxaa weeye maaragtay aad ku dabafayshaan. Waxaa weeye boqorada magaalada wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Showgaasna show madaxeedu ahaa, cid kale oo qabsan karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anaana idin leh furaha magaalada Muqdisho ay noqotay. Furaha magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya aarka magaalada, ninka keliya Villa Soomaaliya ka heesi kara bis, sababtoo ah waa aar. Weligaa bisad waxba looma dhiibto, libaax unbaa wax loo dhiibtaa.
Dayax Dalnuurshe oo comment ka bixiyey video Ismaaciil Aarka uu leeyahay $10 ah hadda kahor meeshaan dayaxa ku jiro aan iga qaadan jira camal iisoo celi tobankeyga dollar ayuu commentiga ka bixiyey. Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay $10 diyaar waay, abtiga isdeji hala dhaho, intaas leema igu haystay waxweyn baa moodayay.
Xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira waa ku sheegmo tobankii doolar soo celiya hadda kora laga qaado. Dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro weeyaa, sababtoo ah heesta magacu iigu baxay baa adaa iska lahay.
Dayaxow abti ii soo celi, ii soo celi abti.
Abti soo celi, abti, abti soo celi, abti waa dhimanaya, abti, abti soo celi, abti macaan, abti raallo.
Abti waa dhimanayaa abti, tobankeyga dollar ii soo celi, ii soo celi please. $10 lee waaye dayaxaabti ku jiro aa $10 liiga qaadan jira, please abti, abti waa dhimanayaa, abti ii soo celi abti, abti dayaxow, abti dayaxow please.
Abti soo celi, abti, abti soo celi, abti waa dhimanaya, abti, abti soo celi, abti macaan, abti raallo.
Dayaxow $10 iska celi walaal, wax lagu haysto waa faatee. Comment meelaha wax baa ka qornay, tobankaaga dollar daraq iska sii.
Halkan waxaa kala hadlayaa cunuga yariiska ah ee timaha bulbushaa leh ee Ilaahay amarkiis Dayax Dalnuurshe saa loo daba taagay. Dayax Dalnuurshe niyo adiga kuusoo jawaabi maayo, annaga adiga kuu jawaabayna. Midda kale markaa leedahay reerkayga Habargidir, ma Habargidir ba adigu nagu matashaa? Calisakiyaasaa u daba joogtaaye. Annagu ku odhan mayno xaaska Calisaki baa tahay, laakiin ninkaa kaa weyn cunuga war waxaan adiga shaqadaada ma ahan. Calisaki u nacamlee aad ku dhihi mayno xaaska Calisaki baa tahay. Annagu haddaan nahay Habargidir ummadahaas kale kugu filan cay, laakiin nin kaa weyn oo yaraantahay sayda dhihi jirtay.
Caasi baa taawariya Ismaaciil Aarko kalaa tahay. Ninkii yidhi $10 baa ku geli jiray shawiyada Dayax Dalnuurshe saa heesiisa u dhegeysto. Maantana King of City baa uu leeyahay. Xagguu ku noqday? Somaliland oo uu u heesi jiray xitaa oo soo ceyriyeen. Cunugan kaloo Marwaan Yara asagana soo haray. King of City waxaa noqon kara nin magaalada Muqdisho kingka ah oo saa ugu xarakeyn kara, aroosada ka xarakeyn kara. Idinka dhan goofaf baa leedihiin, meelahana ka timaadeen. Habar Gidir baa nacaysay, maxay idin ceeweys?
Hebel iyo hebel yaa la jirtaa baa iisoo qoraysaan. Walaalkay maa qof kala jiri karaa? Su-aashaasa idi weydiinaya. Walaalkay waa walaalkay, okay? Kamana kaftamo. Soo cid islaameedna kuma tiigsanayo, madaxa ugama istaagayo, okay? Laakiin my brother is my brother. Qof aa ku doorsanaya adduunka mama jirtee. Are you serious, guys? Yeah. Allah ree commenti caadi iska dhiga. You have to be silent killer. Ma fahanteen? My brother is my brother. Nairobi ilaa halkan maxaa soo socday? Dhiigga ay wada dee ani maba soconba. Dhiigga tikidka ii soo jaray, dhiigga halkaa ay keenay. Marka caada la iska dhigo. Alla ree commentariga caadi tahay.